Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo halkaasi ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Ciidamadan ayaa la sheegay in loo daaburay Hirshabelle si ay u sugaan amniga doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Hirshabelle, maadaama uu dhammaaday muddaxilaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamadan la geeyey magaalada Jowhar iyo sidoo kale hareeraheeda ay wataan gaadiid dagaal, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, iyagoo ku biiraya ciidamo kale oo horu joogay magaalada Jowhar. Dhan kale, wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa beeniyey in ciidamadan uu la xiriiro arrimo siyaasadeed. Wuxuu caddeeyey in ciidamada loo diray ay qeyb ka yihiin howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ee dowladda ugu yeerto Khawaariij. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, maadaama ciidamada maanta tegey Jowhar waxay u tageen howlgallo lagu sugayo amniga laguna baacsanayo kooxaha khawaariijta, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxaa xusay in dowladda Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalka ay si buuxda ugu mideysan yihiin qorshaha amniga, islamarkaana ay si wada jir ah uga shaqeynayaan xasilinta caasimadda Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Labada dhinac waxa ay ka mideysan yihiin adkeynta amniga iyo xasilinta dalka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo lamid ah u dirtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo dhalisay muran siyaasadeed oo ugu dambeyn sababay isbeddel hogaamineed. Dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in ay qorsheynayso qabashada doorashooyin ka dhaca dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, maadaama muddoxileedyada madaxda maamulkaasi ay dhammaadeen. Deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen goobo ay si xoogan uga socdeen howlgallo ka dhinaca kooxda argixisada Al-Shabaab. Inkastoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay guulo ka gaareen dagaalada, haddana Al-Shabaab weli waxay awood u leeyihiin inay weerar gaadma ah ka fuliyaan deegaano ka tirsan Hirshabelle. Kooxda ayaa inta badan beegsata xarumaha ciidamada, wadooyinka isku xira magaalooyinka iyo goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah si ay u carqaladeeyaan amniga iyo howlaha dowladeed. Sidoo kale waxa ay mararka qaar isku dayaan inay dib u qabsadaan deegaano hore looga saaray, iyagoo ka faa'iideysanaya meelaha ay ka jirto firaaqa amni. Saraakiisha amniga ayaa sheegaya in ciidamada la geeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay qayb ka noqon doonaan qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, laguna sugayo amniga doorashooyinka soo socda, si looga hortago isku day kasta oo kooxdaasi ku carqaladeyn karto geedi socodka siyaasadeed. Ciidankan ayaa dadka qaar waxa ay ku tilmaameen in banaanka uu keenay khilaaf xoogan oo u dhexeeyo hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas oo sida uu beeniyey wasiirka amniga Hirshabelle uu ku tilmaamay inaysan waxba ka jirin. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay wada qorsho ay dowlad goboleedyada dalka ay uga qabanayso doorasho qof cod ah, taasoo ciidamo tirabeel ah ama muddooyinkii ugu dambeeyey la geynayay dowlad goboleedyada qaar, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in Hirshabelle, sidoo kale Koonfur Galbeed iyo maamulka Galmudug ay ka qabato doorasho dadweyne, iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo qorshaheedu yahay in doorasho ay ka qabato dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ciidamo geysay.